Daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka ayaa qirtay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka in ay ku dhaawacmeen weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Iiraan oo weerartay markab shidaal wada oo marayay Marinka Hormuz, wadanka markabkaasi laga leeyahay, jawaabta laga bixiyey iyo sida Iiraan iyana ay uga falcelisay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Iiraan oo maanta weerartay saldhigyada Maraykanka ee Baxreyn, Jordan iyo Kuwait. Falanqeyn ayaana ku sameyn doonaa maraakiib Marinka Hormuz maraya oo kale oo iyaguna dab u qabsaday ayaanu idin haynaa, iyo saddex wadan oo Muslimiin ah oo dabcan u gudbiyey warqad Iiraan iyo Maraykanka oo wada hadal ku baaqay. Wadamadaasi waa kuwee, ujeedka ay ka leeyihiin iyo dagaalkan in lasoo afjari karo ayaanu eegi doonaa, iyo Israa'iil oo doonaysa in dalalkaasi warbixinta ay soo bandhigeen inay ka hortagaan, iyana si gaar ayaanu u eegi doonaa. Waa 21-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo ku dhawaaqay in ku dhowaad 100 askari oo ciidankiisa ah in lagu dhaawacay weerarada Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta CBS la yidhaahdo oo fadhigeedu uu yahay wadanka Maraykanka in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ay dhaawacmeen kadib weeraro dhowr ah oo dabcan dhinaca cirka ah oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala bishan aynu ku guda jirno oo ee Julay. Dabcan waa bishan oo keliya in Maraykanka 100 askari ku dhowaad inay halkaasi kaga dhaawacmeen. Sean Parnell oo ah afhayeen sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagon ayaa xaqiijiyey tiradaasi isagoo xogtan la wadaagay CBS News. Wuxuu sheegay in ilaa 7dii bishan Luulyo ama Julaayo 2026-ka ku dhowaad 100 qof oo ay dabcan soo gaareen heerar kala duwan oo dhaawacyo ah, halka 69 ama 96% ay dib ugu laabteen shaqooyinkoodii, halka inta kalena dabcan ay dhaawacyo isbitaallo la jiifaan. Afhayeen u hadlay Pentagon ayaa yiri waxay muujiyeen go'aan adag oo ay ugu laabanayaan howlgallada ciidanka. Inta badan dhaawacyada eena soo gaarayna waxay ahaayeen gariir ama jug ka soo gaaray dhanka oo waa jug soo gaaray oo fudud. Dhaawacyadan ayaa la sheegay xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan kadib burburkii xabad joojintii socotay bilooyin badan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay in muddo ah 10 habeen oo xiriir ah weeraro ay ku hayaan bartilmaameed ku yaala wadanka Iiraan, iyagoo sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga hortago Iiraan inay beegsato maraakiibta ganacsiga ee maraya Hormus. Dhankeeda Iiraan waxa ay dabcan ay weeraro ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Urdun, Kuwait, Baxreyn iyo dalal kale oo xulafo la ah Maraykanka oo ku yaala gobolka. Sida ay sheegeen wasaaradda Pentagon iyo Trumpa, waxay leeyihiin weerarada noocan oo kale ah waanu sii wadaynaa inta xaaladan ay socoto. Haddaba Maraykanka toddobaadkan oo keliya saddex askari ayuu qirtay in laga dilay, dabcan askar kalena ay la la'yahay jaan iyo cirib halkay dhigeen markii lagu weeraray wadanka Jordan, taasoo ka dhigan in guud ahaan dagaalkan Maraykanka askar 20 gaaraysa inay kaga geeriyootay, wadarta dhaawacyadana dabcan 400 ilaa iyo 500 inay ku dhowdahay waa guud ahaan. Laakiin bishan oo keliya 100-kaasi askari ayuu Maraykanku sheegay in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen duqeymaha Iiraan ay ku hayso saldhigyada Maraykanka ee kala duwan ee halkan ku yaala. Arrintan markaa dadka taxliiliya siyaasadda iyo dadyooga kale ee shacabka ahba waxay leeyihiin Trump ma uusan ogeyn dagaalkan indhala-aanta ee Israa'iil ay gelisay in natiijadiisu ay noqonayso khasaare dhimashay dhaawac ah in ciidanku soo gaarayo. Arrinta awgeed Trump markaa baraha bulshada markaad fiiriso kacdoon xoogan ayaa kaga socda oo waxay leeyihiin ciidamada Maraykanka ka saara dagaalkan, Iiraan la heshii, xaaladda Bariga Dhexe dib a u soo noqoto. Waxyaalahaas baa dabcan la sheegayaa. Aynu eegno xalay marka habeenkii sagaalaad oo xiriir ah ayaa dhinacyada ay isduqeeyeen. Iiraanna waa la duqeeyey, iyana waxay duqeysay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka laysku yiraahdo dalalka Baxrayn, Jordan iyo Kuwait.
Ayay Iiraan dabcan duqaysay saldhigii Maraykan ah oo halkaa ku yaalay. Dabcan goobihii Iiraan ay dalalkaasi ay ka weerartay waxaa ka mid ah xarumaha keedka shidaalka, hubka iyo sidoo kale xarumaha diyaaradaha Maraykanka ay joogaan. Sidoo kale Jordan waxay warisay in shan diyaaradood oo daroon ahaa oo Iiraan ay soo dirtay inay ku burburiyeen gudaha wadankooda ee maanta. Sidoo kale Iiraan iyana waxay sheegtay saldhigga weyn ee Maraykanka ee Baxrayn ku yaala inay dhowr gantaal ay ku dhufatay saldhigaasi. Dabcan ciidanka badda ee Maraykanka isticmaala markabka weyn ee dabcan jiilka shanaad ee fidsan ee Maraykanka ciidankiisu ay isticmaalaan ayaa Baxrayn fadhiya. Halkaas ayaa dabcan qaraxaasi ama weeraradaasi dabcan ay ka dhaceen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, war weyn ayaa reer Falastiin kasoo yeeraya. Reer Falastiin waan u gelaynaa, aynu israacino. Iiraan ayaa weerartay markab shidaal oo marayay Marinka Hormuz, kaas oo ay ku qasabtay shaqaalihii markabkaasi inay ka baxsadaan inta markabka uusan burburin, iyadoo uu weli socdo baa layidhi loolanka lagu xakameynayo marinkan Hormus. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in sidoo kale ay weerareen eena goobaha difaaca cirka Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait ku yaala. Markabkaas oo keliya ma ahan, markab kale oo labaad oo shidaal wada bay Iiraan sidaas oo kale ay dabcan madaafiic ugu dhufatay. Labaduba way gubteen baa layidhi, qiiq iyo holac baa ka baxay. Shaqaalihiina dabcan markabka intuusan quusin ka hor ayay ka boodeen oo ay ka baxsadeen oo bannaanka ay aadeen. Aynu dhinac kale eegno, saaxiibayaal. Warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka ayaa shalay iyo maanta warinaya in saddex dowladood oo dabcan kala duwan oo Masar iyo Qatar iyo Bakistan ah oo ay wehelinayaan dhexdhexaadayaal kale oo gobolka ah ay Maraykanka iyo Iiraan u gudbiyeen soo jeedin ku saabsan xabad joojin soconaysa 10 maalmood. Soo jeedintan ayaa sidoo kale eena ka kooban in dib loo furo labada marin ee maraakiibta ee ku yaala biyaha Hormus si isu socodka ganacsiga iyo maraakiibta uu dib uu usoo laabto. Laakiin Iiraan waxay tiri wax walba oo horay wadahadal ah loo galay dhinacaya Maraykanka ayuu ka socon waayey, sidaa awgeed diyaar uma nihi in wadahadal kale dabcan hadda aanu galno. Warkaas Iiraan baa kasoo baxay, Maraykanka weli war ma aysan soo saarin. Dhinacan kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, afhayeenka isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga, General Turki Almaliki ninka la yidhaahdo, ayaa isagoo ka jawaabayay go-aankii ay soo saareen Xuutiyiinta oo sheegay inay xanibaad ku soo rogeen maraakiibta ku socda Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan difaaci doonaa maraakiibtayda ganacsi ee maraya marinka Baabulmandab. Waxaan si adag oo xoog leh uga jawaabi doonaa meel kasta oo laga soo abaabulo khataro nagu soo wajahan." Marka Sacuudigii isbahaysi dalal kala duwan buu hogaaminayaa, Yemen buu joogaa, Xuutiyiintuu la dagaalamayaa. Hadda wuxuu leeyahay maraakiibteena oo keliya ayaan badbaadinaynaa, oo kuwii kale oo xulafada kula ahaana waa su-aalaha la isweydiinayo. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Dhinaca kale ee barnaamijkeenna haddii aynu, daawadayaal, u gudubno, war weyn oo reer Falastiin shacabkooda ah ayaa soo baxaya. Warkaasi wuxuu ku saabsan yahay in hogaamiye cusub dabcan kooxda reer Falastiin ee Xuutiyiintu ay yeesheen. Haddaba waa kuma Khaliil Alxaaya, ninka ay Xamaas u magacowday hogaamiyahooda guud? Kooxda hubaysan ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa doortay Khaliil Alxaaya inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee kooxda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Wuxuu bedelay Yaxya Sinwar oo ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen Gaza bishii Oktoobar 2024-kii. Alxaaya oo horey usoo hogaamin jiray dhaqdhaqaaqii Gaza isagoo dibadda eena ku sugan ayaa si weyn loogu arkaa inuu metelo garabka adag ee Xamaas, kaas oo dabcan soo baxay intii lagu guda jiray dagaaladii ba'naa ee Israa'iil iyo Xamaas oo bilowday dabcan ku dhowaad 3 sano ka hor. Wuxuuna saaxiib dhow uu la ahaa lana shaqayn jiray Sinwar, waxaana loo arkaa baa layidhi inuu sii wadi doono jihada siyaasadeed ee uu horseeday marxuum Ismaaciil Haniya. Isagoo ahaa dabcan madaxii wadaxaajoojyada Xamaas, Alxaaya wuxuu caan ku noqday calanka ama caalamka ayuu caan ka noqday isagoo hogaaminayay wafdiyo kooxda oo ka qaybgalay wadahadallo aan toos ahayn oo xabajoojin ahaa, halka sidoo kalena uu dabcan kulamo la qaatay madaxda Masar iyo Qatar iyo dowlado kale oo kala duwan. Wuxuu dhowaan la wareegay mas-uuliyad weyn oo ku saabsan istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Xamaas bishii Sebtembar 2025-kii. Ninkan 65 sano jirka ah ayaa bedelay Ama ay ka badbaaday duqeyn cirka ahayd oo Israa'iil ku beegsatay kulan hogaamiyaashan Xamaas ku lahaayeen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Shan xubnood oo dabcan ka tirsanaa kooxda, oo ay ku jiraan ama uu ku jiray mid ka mid ah wiilashiisu, ayaa lagu dilay weerarkaasi, waxaana sidoo kale ku dhintay xubin sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xilligaas sheegay in hogaamiyaha Xamaas ee la bartilmaameysaday sababtoo ah inay abaabulayeen weerar lagu qaado koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ee 23-kii. Marka ninkan laba wiil oo kale oo uu dhalay ninkan Alxaya la yidhaahdo ayaa lagu dilay isku dayo hore oo Israa'iil ay ku dooneysay inay dabcan isaga ay ku disho. Marka ninkan waa nin caruurtiisii dagaaladan Israa'iil looga soo horjeedo u geeriyooday, isagana dabcan weli wuxuu diyaar u yahay inuu sii wada, baa layidhi, halgankan weyn ee uu kaga soo horjeedo Israa'iil. Marka dabcan intaa ayaa ninkan taariikhdiisa iyo hogaamiyahan cusub dabcan laga yaqaanaa. Iiraanna weli dabcan waa Xamaasna weli dagaaladan waa ay sii wadaa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.